Qalbada dee ku jabanay, orod Muuse u tagday. No, Somaliland daayar wax la dhaha ma jirto. Somaliland ma jirto di. Maxaad igu caysa aniga? Ey baa tahay baad soo qoraysaa, garac baa tahay baad soo qoraysaa. Sug aan blogayso. War waxaan eydan iyo doqomada ah ee meeshan ka caytamaya la yaabanay. Dhegeysta midaan idiin sheegay. Ayar maamulkii Somaliland ma soconaya dee. Soo maad garan. Nimankan SSC na iska daa inay Somaliland waabay dee way soo eriyadeen be. Puntland bay xataa saaka ay u jareen, magaraysaa, cawda la odhan karaa. Cawday Puntland u jareen saaka. Xildhibaan baan ka tegi karin ee golaha baarlamaanka ragga ku jiraan matelin, madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa ee crash ayaa la diiday. Adiguna halkan niicda waxaad ka soo qoraysaa caynkan Somaliland. Waa nimankan Somaliland ma aha. SSC Khaatumo waxa weeye waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay saddexdaa magaalay leeyihiin. SSC waa in la hambaliyeeyo. Hambaliyo nimankaas inaga mudan yihiin. Laakiin xaasidnimada noocan ee wadaysaan ilaa qiyaamaha ee qacdu idinka yeedhayso aabbihii waa la barooranaya. Wabaa wabaa, eber miya Somaliland, eber miya, heestii eber miya, eber miya baa laydin saaraya. Waxa weeye saaka nimankaasi waxay caddaynaysaa 100-ka sano ee soo socda inay reerkaasi noqonayaan dowladda Khaatumo ay noqonayaan 100-ka sano ee soo socda. Xataa Khaatumo dambe soo noqonaysaa ma jirto. Eber miya, eber miya, waa meesha waa lagu kala tegey. Meeshii Somaliland iga daa, hay soo qori Somaliland. Dhiga calankana, dhiga calankana, dhiga. Waan gubaya calankan saaka. Calanka Somaliland may war imu ool beryahaas be. Waxa weeye calanka Somaliland waa la gubayaa. Wax ma garanaysaa land la yidhaahdo iyo maca Puntland. Puntland horta nimankaa waan salaamaya, nimankaa ma garanaysaa reer Puntland aad baan u salaamaya. Reer Puntland waan salaamaya walaalayaal. Mar haddaad dee maamulka iyaga laftooda way ka foqeen wallahi. Nimankaa Majeerteenku waa laandheereyaal weyn. Majeerteenku waa gob. Maamulkii markay arkeen saaka in xaaladdu adag tahay, in garaadadiiba dee qoryo lagu dul hayo oo beebeeye loo soo ma garanaysaa istaadhay, beebeegi baa lasoo istaadhay. Beebeegii saabuun ee laga qabsaday Muuse ayaa saaka la istaadhay. Soo ma garan? Waxaa lasoo istaadhay kaarihii ee ugu dambeeyey uu ka soo carray Nuuxtaani, Nuuxtaaniga duyuuska ah ee meeshan usha la meeraysanaya. Kaarihii uu ka soo cararay baa la istaadhay saaka. Gabadhidii o dhan baa saaka la istaadhay. Waxaa la yidhi garaadada macaa ma soconaysa baa la yidhi niyow in anaga noola timaadaan sheeko ah maamulka cid baa lagu biiraya waxaas. Soo mad garan? Saaka wax walba oo la istaaray saaka wallahi garaadadu in taasay ku badbaadeen haddaanay odhan lahayn. Inkastoo dee garaadadu mar walba xurmad loo hayo, haddana waxa weeye maamulka qofkii ka imaada waa la dilaya baa la yidhi. Maamulka Khaatumo qofka ka hor imaada waa la dilaya. Qofka xildhibaan laga maqlo Somaliland xataa laga maqlo, qofka laga maqlay ina Koore, ina Koore saaka anaa raadsanaya. Ina Koore Hargeysaan usoo socdaa, cid iga qabanaysaana ma jirto. Qoortaan ka jaraya ina Koore. Waxaa lay fasaxa oo kale Faratoon inaan dilo, ina Cambaashe aan madaxa ka toogto waa lay fasaxay. Xataa waxay igu dhahdeen nimanka Dhulbahantee, suldaan intaa in leeg laguma weydiinayo. Way dhibeen raggaas, aad bay dhibeen. Maalin walba heegay soo raacayeen. Bal odaygan Faratoon ee 90 jirka ah ee kursiga baarlamaanka aniga intuu heegay soo kaxaystay, meesha waa laygaga awood batay. Runtaas sheegaya. Waxa weeye heegaa lay soo kaxaystay, balaayo dhan baa lay soo kaxaystay. Wiil yaroo Maxamed Khadar la ayaa tartamayay. Wiilkii yaraa wuxuu helay malaa 39 cod, odaygana 42 buu helay. Guddoomiyaha baarlamaanka anigaa xaq u lahaan lahaa, soo mogi. Anigu iminka Hargeysa cid walba oon ka soo saaraya, maadaama Dhulbahanta ay yidhaahdeen maamulka Somalilandna waa baranko. Somaliland maamulkeeda baranka. Qaar ba waxay soo qorayaan Khaatuma waa baranka. Maxaa baranka? Khaatuma soo tays cadaysa tiri annagu Khaatumaa la nidhaa, SC baa la nidhaa. War maamulka barankada ee ilaa hadda aan la fahmay meel u socda waa Somaliland. Baranka soo qora. Maamulka barankadii waa kii Somaliland ee socon waayey ee baaba'ay adeeg. Soo madgan. Waxa weeye ka Puntland isaga baranka ku sheegi mayno. Nimankaasi waxa weeye maamulkooda ha wataan, waa laandheerayaal. Meeka Puntland laga daayay, ka daayay, ka daayay, ka daayay. Nimanka Puntland maamulkooda baranka maaha, way wadanayaan. Maamulka barankadii waxa weeye waa kaa laanta weyn, waa laanta. Marka waxa weeye maamulkan barankada ah ee Muuse Biixi oo aad meesha ku haysaan, Somaliland baranka bay noqotay. Soo ma garan? Iminka ninka la leeyahay Faratoon saaka ciduu matelaa ma jirto. Saaka shirka baarlamaanka inuu dee dadka hogaamiyaaba qaladaba. Waxaa qalada saaka wuxuu dhex fadhiyaa golihii baarlamaanka, ajanduu qaybinaya, yuu u qaybinaya, xaguu yuu matelaya? Qofka biniaadanka waa inuu cid matelayo. Aniga dee Faratoon suu ii matelaa markaa way suu lacagteeda u qaataa. Booskan anigaa la tartamay, anaa ku xigay oo magaraysa Maxamed Khadar baa ku xigay. Ninkan laandheeraha Cidagale waa in booska loo dhiiba, waayo wuxuu helay 41 ayuu Faratoon helay.
Wiilkana 39 cod buu helay. Soo mad garan, maadaama la leeyahay maamulkaagii dowlad bay noqdeen, Khaatumo SSC waa dowlad, soo ma? Puntlandna kama tirsana, Somalilandna kama tirsana. Waxa weeye markaa dee aniga Faratoon markaa booskan waan aniga ilan kusoo xigay, dhibcihii kusoo xigay anuu ahaaye ayar waana soo uleeyadii. Iminka Dhulbahantow, ninkaa Hargeysa waan kasoo ulaynaya. Wallaahi bilaahi ma dayniyo odaygaa, ma daynayniyo odaygaa, ma dayniyo. Sidaa ula socda Dhulbahantow, Faratoon waan soo ulaynaya saaka, waayo kursigu igaga fadhiya aniga iskale. Maalin walba kursi aniga laygu soo weerarayo oo laygu dilayo ayuu ku fadhiya maalin walba. Ina Cambaashana guuto dhan buu wataayoo buurta kuwii soo weeraray waa isaga. Kuwa maalin walba maalintii ugu dambeysay RRU-da la joogay shanta nin dilay waa isaga. Ilma adeerayaal, mar haddii la kala baxay, dowladda Khaatumo State of Somalia ay dowlad gaara noqotay, calan leeyihiin, lacag leeyihiin, boolis leeyihiin, military leeyihiin, ay leeyihiin, ma garanaysaa, xataa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan oo wixii oo dhan ilaa firdhihii dee madaxweyne meesha ka yimid. Qarankan barankada ah, anuu qarankan barankada ah ee Somaliland baan iska dul fadhiyaya, yaan laygu imanin, yaan laygu imano. Ina Cambaashe iyo ina Koore iyo nimankan maalin walba dagaalka igula jira ha layga qabto, ha layga qabto, waan soo qabanaya. Waay, qodobka intaasaan kaga tegay. Way, waxa weeye markaa horta maamulkii saasuu maanta ku hirgalay. Maamulkii Khaatumo sidaasuu ku hirgalay. Qofkii magaranaysaay caloosha ka nacbaa iyo qofkii kale ooyaya isaga u taalla. Wallaahi maamulkii qodobada ay soo saareen waxay yidhaahdeen qodobadaasay ku dhaqaaqayaan. Garaadadiina waxay yidhaahdeen, ma garanaysaay, annaga cid dambana mateli doontaa ma jirto. 100-ka sanee soo socdana Khaatumo maamulkaasi waa jiraya. Waxaanan aaminsanahay sababtan u leey wuu jiraya. Waan soo qabanaya. War saaka hambalya, hambalya la diraya, saaka hambalya la diraya. Wixii qofkii caafimaad qaba ee Khaatumo u hambalyeynaya barnaamijkan iyagaa iskale. Khaatuma shaashada hala garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waayo qof walbana kamaraduu furanaya, waayo hambali waa farxad maanta, farxad weyn weyn maanta. Khadkaad ka culus miya? Waaye, soo dhawaada. Hambalyada aynu diraynaa maamulka Khaatumo oo runtii maanta haddana mar labaad guulaystay oo dee go'aamo fiican ka soo baxeen. Waanu hambalyeynaa walaaladeen. Waaye, soo dhawaada. Armaan le maqlaya?
Waa lagu maqlayaa.
Waaye, hambalyadaan diraynaa. Soo dhawaada. Soo aragtaan arrimahaas iyo go'aanada ka soo baxay maanta maamulka Khaatumo. Soo dhawaada. Soo wada qabsada, soo wada qabsada dadka o dhan. Shaashadana garaaca, shaashadana garaaca. Hambalyadaynu diraynaa. Waxa weeye guul baa dee la gaadhay saaka. Arrimihii waxa weeye Khaatumo sida dadku ay doonayeen bay noqotay. Mala maqlaya?
Haba ku maqlaynaa.
Niyo khadkaa culus miya?
May, telefoon kusoo galay, I think. Call soo galay laakiin.
Khaatumo waa hambalyeynanaa, maasha Allah, waa guul weyn, waa maamulka Soomaali isku haya. Waxaan leenahay hambaliyo.
Anigu iga casiyay mawlida ma maqashaa?
Basyash, Baksha.
U yar kaadi, nin baa hadlay, nin baa hadlay, u kaadi. Waaye, muudgal waaye, sii daa. Haye.
Leenahay Khaatumo waxaan leenahay waa maamulka Soomaali isku haya, waa maamulkii midnimada Soomaali soo celin doona insha Allah.
Haye, waan gartay.
Waxaan leenahay maanta waxaad gaadheen go'aan adag, garaadadii Khaatumo State, maamulkii oo go'aan adag laga qaatay doorashadii Puntland. Waxaan leenahay de hambaliyo, wax kaloo yidhahda ma jiraan somaa. Hambaliyo Khaatumo, hambaliyo.
Waaye, maamulku markaa 17-ka waxaad ku hambalyeynaysaa markaa garaadadu inaanay marnaba maamulkaas inuu gaar noqday oo Somaliland iyo Puntland toona aanu hayn, aad iyo aad.
Haa, inuu maamul iski u taagan uu yahay, aan Somalilandna ku jirin, Puntlandna ku jirin, oo yacni maamul maamulada Soomaaliyeed kamida u yahay baan ku hambalyeynaya.
Aad iyo aad baad waa baasantay. Waayo, hambalyada uu diray waxaan siin doonaa Gabadhaasaan siinaya waay.
Ayo, salaam ya saaxib, ayo.
Ha, mahadsantahay.
Shaashada garaaca.
Ha, marka hore asalaamu calaykum ku dhihi lahaa Mawlid, I just want to say thank you very much. Markasta waana support garaysaa, ilaa khayr ha kaa siiyo, jazaa alkhair yani insha Allah. Maamulkana u hambalyanaya, alxamdulilah. Inkastoo 3 maalin aad u adag ahayd, dadkii dhan Soomaaliya dhan ba naga soo horjeeday. Marka waxaa ku dhihi lahaa adiga aad iyo aad u mahadsan tahay. Insha Allah idinkan wixiina Ilaahay nii hirgeliyo, Ilaahay nii sahlo umuurihiina. Kulligan saa halkaa ka wadna halganka still one year weli still waxaa jooga, waxaa jirta problem badan. Waxaa nagu jirta Ingiriiski oo rabto inay nala ciyaarto ciyaaro badan. Marka waxaa dhihi lahaa halgankiina kow looma joogo. Dadka xaasidkana Ilaahay isku celiya ayaga, dadka nadiiftana waxaa dhahay welcome. Thank you everyone, mahadsanta walaalo.
Aad baa mahadsantay. Waayo, ku soco.
Aad baan kuu salaamay Suldaan, dhammaantiin aad baan idin salaamay, inta meesha saaran iyo inta hoos inaga dhegeysanaysaba. Waniyow nimanka heer Khaatumo waa niman tashaday, garaadadii waxaan ku uri gacmaha isqabsadeen. Dee dadkii khiyaaliga ku noolaa waxaan leeyahay khiyaaliga ka kaca adeer, heegoy heeganaas dheer khiyaali bay ku nooshay. Been iyo propaganda.
Weliba khiyaali Waxay soo qorayaan barankii bay soo qorayaan ilaa hadda qacda, xataa qacda ka yeedhay ma garowsana. Maxaad u sheegaysaa nimankan?
De waa qoom dhan oo in adeer been isku maaweelinaya oo been leelaydhaa oo been ku nool iyo propagando. Iminka miidiyaha markaad raacday aad saa u eegto, waxay ku sheekeynayaan ay ku sheekaysanayaan carruurta sabigii kuma sheekaysato oo way ka qajilaysaa. Marka waa wax nijaasa, waa wax bilaa caqliya, waa wax liita, gob maaha. Dhulbaahanta adeer tashay, maxaa yeelay maamul bay samaysteen, walaaladooda Majeertoonna way hambaliyeeyeen. Annagu haddaanu Garxajisnahay waa hambalyaynaa, hambalyaanu leenay, garab iyo gaashaanba waa idiin nahay. Maamulkiinaasi waxaan ku uri qayb baanu ka noqonnaa haddaanu Garxajis barinahay.
Waayo, waxbaan ku darsanaa waad leedahay markaas Waxbaan ku darsanaa waad soo qabanaya way maamulkaa Ku darsano maadaama maamulkaasi aqoonsi heli karo, waayo maamulkaasi inuu aqoonsi helaa laga yaabaa inaan wax ku darsano ma soo jeedinaysa adigu adoo nin Garxajisa?
Waxbaanu idila dhisanaynaa. Waa xaqiiq. Si fiican, si fiican in adeer anigu waxaan ku talinayaa Garxajis bari haddaanu nahay inaanu nimankaa wax la wadaagno oo wax ku darsanno oo dekedaa maydhna aan wada dhisanno oo wax la yeelanno, waayo waa gob gobtaa wax lala yeelan karaa. Gun baynu ku hoos noolayn oo 30 sano maxaa yeelay been iyo barobagando lagu dhisayay ummaddan. Baraankaas wuu soo afgo ilaa inta la oran jiray. Marka waxaan leeyahay gobtaa Dhulbahantay adeer aynu wax la dhisanno, aynu wax la yeelanno. Nimankaasaynu isku dhaqan nahay.
Thank you walaalo, waan soo dhaweynayna anana insha Allah garabkiina Everything waan la taaganahay, everything aragtiin insha Allah.
Fahmaynaa.
Mahadsantiin aad iyo aad.
Aad iyo ninkaas waa nin Sacad Yoonisa oo bariga kasoo jeeday maamulkaas.
Thank you, thank you, adeer, thank you. Waxbaanu idila yeelanaynaa, waxbaanu idila dhisanaynaa, maamul baa idila wadaagaynaa. Dad isku dhaqana oo isku diina baynu nahay oo deegaan wadaaga oo ilaa weligoodba xulufays ka dhexeeyey. Marka in adeer waxbaanu idila dhisanaynaa, cadowgii idinku hareersanaana maanta qax baa ka yeedhay. Heego naas dheer maanta oohin baa u taalla iyo taasi meel walba waa ka barooranayaan. Nimankii Habar Maxbuus weliba ha usii darnaadeen. Habar Maxbuusoo beryaha mawlid miyaad aragtay meelaha qori xun taxar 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 laaysa qoryi la yaacaya taxar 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 dhaa la hayay way soo afgo'een dee.
Habar maxbuus markaa nimankii markaa hay
Beryaha miyaad aragtay meelay marayaan? Waa baraankii buu noqday.
Ay isu diyaariyaan iyo Cabdimadoobe ha ka adeegto weliba yaa aad iyo aad.
Wallaahi wuu ka adeeganaya, waa garab taagana. Horta Dhulbahanta ragba maaha haddaana ilaa Caynaba maanta aanay soo taaban, ilaa Caynaba ilaa Qorlugud waa inay la wareegaan, waa inay maamul dhammaystiran samaystaan. Markaa annaguna garab iyo gaashaan baanu nahay. Maanta jaaniskii ugu weynaabay ku haystaan nimankan. Wax alaale wax gacan saaray leeyihin ma jirto, way baabeeyeen, way hoogeen. Habra walna wax dee ma garanaysaa berber istaagi kara maaha. Maanta iyagiiba maxaa yeelay meel walba ka muusanaabay la wargarxajis. Hadduu dagaalkii naga fadhiista aynu nabad qaadanno, wixiina waa fashilmee. Marka anigu waxaan leeyahay Dhulbahanta nabad ha qaadanina. Waxaad ku xidhaan nabadda aad qaadanaysaan waa dad talayga maqlaysaan. Caynaba iyo Qorlugud haddii ay ku wareejinayaan maxay ahayday bilaa dhibaato oo si sharaf leh ay u wareejinayaan. Haddii kale intay labadaa gobol maqan yihiin waxaad odhanaysaa wax nabadoo ina dhex maraysaa ma jirto. Kaarayaasha soo duldhiga, BM ku garaaca. Dee sidoodii maxay ahayday sidii dharka inaad uga tirsateen ayay halkanna uga yaacayaan. Wax dee ma garanaysaa nafla caarida weeye oo aan rag iska dhicin karin oo aan istaagi karin. Markaa kusoo ruqaansada baan leeyahay. Annagu waa idin berber taaganay, aad baanu idin soo dhaweynaynaa, hambalya baanu leenahay maamulka amba qaaday, aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, waxbaanu idinku darsannaa, waxbaanu idinla yeelanaynaa. Dee na soo dhaweeya annagana. Aad baan ku salaamaya Suldaan.
Aad baad umahadsantahay. Waay, ninkaas nin Garxajis oo Sacad Yunus ah, waa mahadsan yahay. Waay, waxaan siin doonaa Kaldeeq sida gabadhaasaan siin doonaa.
Walaal waa idin salaamay.
Inankaa u dambeeyeyna waan u mahad celinayaa. Waa idin soo dhaweyneynaa. Dee annagu Garxajis dad wada dhashay oo derisaanu nahay, ma garata?
Aad iyo aad.
Inay maamulka nala dhistaanoo aanu dee jaar wanaagsan noqono, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa oo doorashada kaleda ay ka qayb galaan, ma fahamte?
Aad iyo aad, sax, waad soo dhaweynaysaa marka wiilkaas arrintaa oo kale.
Marka waan soo dhaweyneynaa wax kastoo annagu haddaan reer SSC Khaatumo nahay, wixii nabad jecelba waanu jecelna.
Aad iyo aad.
Maantana go-aankii dee waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan usoo fulay daaqada, Mawliidow. Waxaan jeclaa inaan mar uu kuu mahad celiyo, aan ku dhaho: walaal, waad mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad noo garab taagan tahay. Ninka kuu hiiliya iyo ninka qoriga kuu rida waa say, ma ogtahay?
Waa mahadsanta walaal, waa laa shukr cala alwaajib.
Marka Allah ku shafo walaalo, intaas kaga baxaya.
Waayi, waa mahadsan waayahay. Cumar iyo Xayle iyo sii daaya waayi ku horey Xaylow. Hambalyadan diraynaa maamulka Khaatumo ee garaadada maanta ay
Haa, waxaan maasha Allah, maasha Allah. Xagga waxaan ugu hambalyeynaya maamulkayga Khaatumo, maamulka iga yaraa mataankaygii oo maanta go'aan ay qaateen cad oo meel istaageen. Horta hambalyaan leeyahay, hambalyo.
Xaylow, Warsangeli baa tahay mise Dhulbaante mise ma jirteen?
Ma jirtaan, ma jirtaan baa isaan.
Ah, sida waa gartay, maamulkii waan gartay.
Haa, marka haa, waxaan u hambalyeynaya go'aanka cad ay qaateen maantay. Horta waxaan leeyahay hambalyo 100 jeer, ma garat? Wixii la qarqarinayo, wixii balaayada iyo dadka carada isla marmari jireen iyo Dhulbahanta iyo waxa ma tashan karaan iyo aad lahaydeen, waxaan iyo been bay noqotay. Dhulbahanta go'aan buu qaatay, maamulkiisu waa dhistay, Somaliland waa ka adkaaday, Puntland maanta siyaasad buu iskaga saaray, ma garat? Oo meel cad buu ka istaagay, ma garat?
Aad iyo aad, sax.
Taasna waa ugu hambalyeynaya, maasha Allah. Maamulkii saas ku hirgalay, ma garat? Isqaqabshi dambe iyo baab dambe oo laga hadlo Khaatumo laga hadlo xaggaas kusoo afjarmay, ma garat? Maadaamay Puntland saa uga baxeen, ma garat? Siyaasi ku guuleysta, ma garat? Annagu
Ma jirto, saasuu maamulkaasi uu ku dhaqaaqay.
Saas ku hirgalay, haa, saas ku hirgalay, haa, maasha Allah. Marka anigu waxaan leeyahay dadka la deriska oo Khaatumo ay deriska yihiin inay gobol nabad loo dhigo oo meel iskugu yimaadaan. Khaatumo horta Sool dad badan baa wada dega, ha ku kala badnaadaan, ma garat?